Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba dunida daclada ka joogtayn, soo dhawaada. Waa maskiinkii maskiin caawiya aada uga barateen barnaamijyo taya leh, meel walba dunida daclada ka joogtayn, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan ini hayaa, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta doorasho ayaa jirta, waxayna ka jirtaa Hirshabelle. Ilaa hadda laba qofood ayaa la doortay. Labada qofood warbixin ayaan idinkaga haya, soo dhawaada. Maxaa loo qariyey Cabdikariin Guuleed iyo diyaarad qaasaa la saaray? Cabdikariin Guuleed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, la taliyaha ra-iisul wasaaraha, kulli dhammaantood waxay tageen Imaaraadka. Waa la qarinaya. Xog aan helay ayaa sheegaya in Cabdiraxmaan Cabdishakuur loo magacaabay la taliyaha arrimaha siyaasadda ra-iisul wasaaraha. Warbixin aan helay ayaa sheegaysa. Soo yaaca, soo dhawaada. Waxyaabaha ugu daran waxaa ka mid a meel walba waxay tageen oo isweydiiyeen oo aan la kulmay aniga dad mucaarada. Warbixin ayaa idinkaga hayaa. Hala soo yaaco, hala soo yaaco dhammaantiin. Waxaan ka codsanayaa inaad sheergaraysiin muuqaalka idinkoo mahadsan. Hala soo dhowaado. Anigu waan ku khasbanaa inaan mar walba warbixin idin siiyo, maxaa yeelay mar walba warbixinaa iga sugaysiin. Waa ku khasbanaa inaan warbixinadii ugu dambeeyey aa idin siiyo. Soo dhowaada, soona yaaca. Welina uma jeedo wax comedy ah sanki, weli wax salaana uma jeedo. Qofkii salaanta maxaa iga qaadi weyse dhihi doona. Wax qoraalo qof iisoo qoray male. Qofka ugu horreeya waxaan leenahay haddaad noo soo dirtay uma jeedno. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabtayda qiimaha iyo sharafta mudan, soo dhowaada. Qiil looma hayo, qiil dambe maarin iyo diintoo lagu qaraabtaaye, qiil dambe maarin iyo diintoo lagu qaraabtaaye. Soomaaliyay, toosa toosa, waad qallibanteen, fadhiga ka kaca Soomaaliyay. Qiil dambe ma harin iyo in madaxweynaheena been laga sheego. Heer waxay gaareen ay la'yihiin, ay leeyihiin wallahi inaan been kuu sheegin. Dhalinyaraan aniga mucaarada saaxiibadayaan habeen walba is aragnaa. Xalay nimanaa isla joognay, waa isku laba maran. Waxay leeyihin inuu ninkaan jaanis dhan waa ku la'nahay, wax walbaan ku raadinay, ilmihii eletriyaan ku raadinay, baddiyaan ku raadinay, ii sheeg maxaa la yidhaahdaa, doorashooyinkaan ku raadinay, waa u la'nahay. Qiil la dhihi karo Farmaajaa sameeyey waa u la'nay. Marka waxaan ku qasbanaa inaan cayno, inaan ilmihiiyo gatay, sidaasuu sameeyey. Marka wax walba waxaan ku raadinaynaa inaan burush xaar la marino Farmaajo, isagiina waa la la'ya. Qofka markaa dhabarkiisa tagtaad wax marin kartaa mogta janisa waxaan ku marinaba waa laanu yiri. Marka waxaan rabaa inaan runta inii sheego. Soo dhawaada. Muuqaal comedy uma jeedo, waxaa laga yaabaa cabaar ka bacdigii inuu bilowmo. Aan fiiriyo, sug, ma hayo, isagaa imaanaya hadduu Ilaah yiraahdo. Marka ii sheeg maxaa la yiraahdaa, doorashaa jirta maanta oo ka socota lix kursi magaalada Jowhar. Waxaan rabaa inaan wax isweydiino. Maalinta aakhiro waa la isweydiinaya. Cali Guudlaawe, waxaan rabaa in halkan fariin uga faraa inaad madaxweyne Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay u toobadkeen, ummadda Soomaaliyeedna cafis weydiiso. Qof walaalkaa dhiiqo lagu halooma geliyo. Waxay ahayd madaxweynihii ugu horreeyey ee aqalka sare maamul goboleedada dalka maca Cabdicasiis Laftagareen iyo Qoorqoor, ninkii ugu fiicnaa ee fasaxay kuraasta.
Aqalka sare ee yiri: "Ey, ma tartame, gal. Adiga baay, maxaa rabtay kursigan? Gal. Adiga maxaa rabtay? Gal." Waxaa dhacday in shan shan kuraas, may hal kursi in shan qofood ay ku tartamaan oo xataa ay haween ku jirto. Waa la yaab. War waxaa la yidhi Cabdicasiis Cali Guudlaawe, maasha Allah, war waaba fiican yahay, obinow ka dhig. Qof walba wuxuu is yidhi Hirshabeelle waa tartamaysaa, cid bini aadana oo kaa soo horjeedi kartaa haba yaraatee ma jirto. Qayladhaan ayaad ka yeeraysa Jawhar. Dadaa baxay, erge qaaday, lacag galay. Waxaa loo sheegay inaysan tartami karin. Qaar ka mida waxaa la yidhi AD qabiilkaaga keen. Aniga AD qabiilkayga kay weydiinayaa waay, yaa waay ninka aniga qabiilkaaga keen AD dhihi kara? Yaa waay CID da ay dhihi karin? Maxaa ka sheegay niman oo marka horeba layska samaysto guddi doorasho laga dhigay? Maxaa sheegay CID da ee ah xarunta dambi baarista ee qofka lagu ogaanayo? Wallaahi say weydii karin oo bilaahi oo tallaahi aniga qabiilkayga inay say weydii karin. Warkayga si fiican u dhegeyso. Qabiilka waa u dhalasho, waa hee u dhalasho, aqoonsi iyo la bixiyo maaha. Qofka marka uu dhasho lama siiyo. Waxaa la yidhi gabadhii tartami lahayd oo Khadiijo Maxamed Diiri inay soo baxda, annaku waa jecelnahay Khadiijo Maxamed Diiri, aniga waa taageersanay, wax oo hadda igala dhexeeya habeeraati ma jirto. Laakiin gabadhii la tartami lahayd waxaa la yidhi AD qabiilkaaga la imow, iska bax. Lacagay gashay. Su-aasha la weydiiyey waxay tahay: waay Jawhar u aaday? Waxaan u aaday, tiri Cali Guudlaawe wuxuu yidhi, bal waraysigeeda dhegayso, kuraastan waa open, cid walbaa ku tartamaysa, qof kursi loo diidayo haba yaraatee ma jirto. Waxay tiri marka ergada iyada ay wadato ee keensatay ayaan kula tartami lahaa, ha laga guulaysto. Falxado gabar la yidhaahdo oo ururka haweenka ka tirsan oo hadda Jowhar ku sugan oo aan soo dhigay beejkayga, iyadana waxay ka cabanaysaa in loo diiday in ay tartanto. Waxaasoo dhan Cali Guudlaawe waa dadka geliyey. Niyo Cali ow, miyaadan muslim ahayn oo madaxweyne sharaf iyo mustaqbal dalka ka raba miyaadan hayn? Miyaadan caruurtaadii mustaqbalkaaga dambe aad unahayn? Waxaad tiraahdaa sida Dani. Wallaahi markii maanta la fiiriyo Dani iyo Cali Guudlaawe, waxaaba is leedahay Cali Guudlaawe waaba dhibaatada iyo dembiga u badanba. Ninkan warkiisa waa caddaystay. Ilaahay wuxuu ku yidhi ninkaan salaada aanan tukanayn, bal warkayga si fiican u dhegeysta. Wuxuu yidhi Ilaahay ninkaanaan salaada tukanayn adiga kuma lihid qasab. Walaalo waay, waa la adimayaa keen masaajid, salaaddii waa la gaaray, orada waraa adiga tuka. Markuu yidhahdo waa ka tegaysaa. Inaad diinta ku dishid, inaad diinta ku rafaadisid ma leh. Ilaahay ayaa kula xisaabtamaya. Diinta iyo salaada midna adi ma lihid. Hadduu qofka kaa diido waa ka tegaysaa. Dani wuxuu yidhi cid halkaan imaan karta haba yaraate ma jirto, kursi walba anaa xirtuu yidhi. Ninkaan aniga rabaan keensanaa. Yaa ii sheegi kara maanta qof juhdi ku bixinaya lacag inuu ergo intuu inta ka qaado geynayo Kismaayo iyo Baydha iyo baalkii Garowe geynaya? Maa jira, ma jiro. Nin walba wuxuu leeyahy war aniga Dani kursi ka heli maa, iga tag, dhaqaalana iskaga bixin maa. Daniyow, intaa meeshaa joogto qaso, waxa artana keenso. Aniga marka waxaanahay xildhibaan ka soo jeeda Puntland, anigaan kula hadlayo ma aadi karo, qarash kuma bixin karo, diyaarad ma raaci karo, odayaasheeda halkaanay fadhiyaan, ma qaadi karo oo xagga ma geyn karo. Maxaa yeelay wax walba oo lacag iyo juhdi aan ku bixiyo mar walba waa ka soo noqona anuu ibre. Laakiin Cali Guudlaawe wuxuu yidhi waa open, kuraastan waa open, cid walbaa tartami karta, cid walbaa tartami karta, waa open. Warkayga si fiican u dhegeysa. Anaga xiriga koolkaysu balaaya, haddii kale message soo dhacay ii sheeg, haddii kale koolay nagu soo dhufanaya. Cali Guudlaawe dadkii waxaa hunguri geliyey oo hooyooyinka Jowhar geeyey iyo aabooyinka. Hadda laba ninaa soo baxday. Nin waa mucaarad, ninna mucaarad iyo maxaafid midna maaha, waa nin iska qoyan socdo, ilmihiisa iska biisha. Warkayga si fiican u dhegeyso. Ninka abgaalkaa nin mucaarada maaha. Midkan jareerka ay ka soo baxayna waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed waay. Labadoodaba cidna lama tartamin. Maxay keeneen? Malxiisayaalay keensadeen. Ninkan jareerka ninkii la tartami lahaa dhan waa loo diiday, waa iskaga tegay goobta, waaba ka yimid ba, waaba soo baxayba galabta Xamarooba iska soo aadaba, sababtoo waxa meesha ka socda u arkay. Macali Guudlaawe waa isbedelay.
Cali Guudlaawe, mar muuqaalka iga sheergare. Cali Guudlaawe waxaan ku ogeyn muu iska bedelay oo kuraas xirasho muu bilaabay? 13-kan kursi miyuu lacag ka rabaa Cali Guudlaawe? 13-kan kursi miyuu dad qaasa u xiray? Waa inaan isweydiin. Cali Guudlaawe isagaa yidhi waa open doorashada Jowharka dhece, cid walbaa tartami karta. Abbaa inaad tartamaartaa gal, abbaa adiga inaad tartamaarta gal, labadiina aye kursiga shantiina gala. Open waa, cid inii diidi karta habeeraate ma jirto. Qof walbaa ku xisaabtam. Sidaasaa Cali Guudlaawe dadka iskugu go'aansadeen inay Jowhar u tago. Laakiin maalin walba waxaa arkaya hooyo dhehe waa lay diiday, waxaa la yidhi ID card qabiilkaaga keenso. Cali Guudlaawe ID card Abgaal mu wataa? Mise ergooyinka meesha haystaa waxay wataan ID kaaro ee qabiiladooda? Meesha wax ka socda maxay tahay? Warkayga si fiican u dhegeyso. Hooyooyina oynaya, hooyooyinaa qarash galay. Cali Guudlaawe waxaa la rabay in uu yidhahdo sidii Axmedoobe iyo Deni, kuraastan way xiran tahay, 13-kan kuraas yaana iskugu keenkeenin. Wallaahi oo bilaahi oo tallahina Jowhar aadeen, wallaahi oo bilaahi oo tallahinaana Jowhar aadeen, diyaarad erga saareen. Waa meeqo tigidka halkii qof? $150 oo meesha aan dejinayo cuntadiisa iga rabo waa meeqo? 101 ergo ayaa diyaarad saaray. 101 ergo oo $150 waa meeqo? Maxaa dadka masaakiinta loo gelinaa? War Cali Guudlaawow, war Ilaahay ka cabso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi shalay waa lagu hamuun qabay, laakiin maanta daniya gadaal u dhaafta. War anaa kugu taageersan, kuraasta xir u sheeg. Waxaad tirahda kuraasta way xiran tahay, cid isku soo lugo'i karta haba yaraate. Kii soo lugo ah anaaba ka yeelayn inuu miidiya ka hadlo. War adeer kaalay, Cali Guudlaawe waraysigiisa ma dhegeysan miya? Maya. Maxaa Jawaar ka doontay marka? Adeer adaa qaldan, iska tag. Qofka waa la leeyahay. Waryaa wasiiraa aadi waaye Puntland, wasiire ayaa aadi waayey Jubbaland, xildhibaano ayaa aadi waayey Jubbaland oo loo diiday inay yimaadaan, oo og in maanta hal qarash hadday iska bixiyaan, erge intuu qaado hadduu keliya geeyo oo 101 qof oo $150 inuu Kismaayo intuu geeyo, wallaahi oo bilahi oo talaas waxba suurtoobeen, waa ogyahay. Laakiin Jowhar dadkii intay ku daldalmeen ku daldalmeen oo nin walba yidhi kursigaaga waa la tartami kartaa, in haddana la yidhahdo ID card qabiila ma wadataa. Maxay tahay ID card qabiila ma wadataa? War qofkaan Cali Guudlaawe, haddaad kursiga la rabto sidii Axmed Madoobe sheeg, dadka ha soo lugoyn, lacagna ha soo gelin. Maxaa hooyooyinka ku oynaya Jowhar? Maxaa hooyooyinka ragga Jowhar iskaga soo tegaya? Maxay tahay? Maxaa qarash dadka u gelaya? Ma shalayaad wadaadaheed, maantaad waxaad noqotay miya tuug? Cali Guudlaawow, maya. Madaxweyne, sharaftaada iyo magacaaga kuma jiro. Fariinteeda hadday ku soo gaarto, waxaan kaa codsanayaa waraaqad soo qor, waraaqad page-kaaga soo dhig. Waxaad tiraahda kuraasta Jowhar way xiran yihiin, 13 kuraas bisaa taale, way xiran yihiin, dadaan ugu talagalaan siinayaa dheh. Qofkii kuu soo lugo anaa live uga sheegay inuu tuug yahay oo Jowhar aada. Kii intuu Jowhar aada live soo gala ama idaacadaha la hadla, waxaa leenahay adeer tuug baa tahay, waa qaldan tahay. Cali Guudlaawe kaa saxan, gurigaaga joog. Maxaa yeelay Cali Guudlaawe sidii Dani iyo Axmedow wuxuu yidhi kuraasta way xiran tahay. Maxaad ka doonay? Ma kursi aniga hadda aan leeyahay oo Jowhar yaalla haddii la yidhahdo waa la xiriye, ma diyaaradan le aw odayaashii nawada diyaaradna saar maan leh? Maxaa waa khasaarada iyo faa'iidada aan ka raadinaya? Maxay tahay kuraastii in la xiray oo maanta nin mucaarada oo iska soo baxay oo ninkii la tartamaya oo iska tegay, iyo ninaan mucaarad iyo maxaafid midna ahayn oo iska masaakiin oo iska ganacsada, labadaas kursiyaa ilaa hadda soo baxday. Kuraasta kalena ergada way socotaa, hadda doorashooyinka waa socdaan Jowhar. Waxaan rabaa inaan iraado lixdaas kursi marka aad dhammayso, Cali Guudlaawow, brotokoolkaaga dhalinyarada kula shaqaysa Facebookayga waa haysaa. Waxaan kaa codsanayaa, Ilaahay dartiisna kaaga codsanaya, waraaqad soo qor. Waxaa tirahda kuraasta way xiran tahay. Waa meeqo? Lixaa la doortay, toddobaa hartay, toddobadaas kursi way xiran tahay. Thank you. Hadda hadduu qadka inii fiicnaado. Thank you, thank you. Soo dhawaada, waa mahadsantii. Haddaa commentigiina ujeedaa, raalli aada. Wacalaykum assalaam. Qofka wuxuuse aqoon Sacdiyoy, abaayoy, waxba ma taqaanide, orod ilmahaaga iska korso, waxba ma taqaanide, qabiil iyo qurunaa ku wade.
War sidaasaa la yiri. Anaa ma kuu shidna hadda? Taleefonka ma kaaga shidna? Markaad wax qoray ha u qorin Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe god ma kula gelayo. Anugu been ma sheegno, live been uma soo galno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa la yidhi ID qabiilkaaga la imo, ID card. Adiga qabiilkaaga ID card maa ka haysataa? So wax wanaagsan walaalkay, adiga ID card maa qabiilkaaga ka haysataa? Yaa ii sheegi kara qofka ID card qabiilkiisa ka haysta? Waa been, waa truth. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa been iyo waa truth, micnaha waxay tahay waa xujo. Adan anagu ma keenin ee Cali Guudlaawe waa keen. In haddana hooyooyinkii la yidhaahdo ma tartamaysiin, iska taga, kuraasta waa inay xiran yihiin. Hadda labadaa ninay soo baxday, ninna waa nin mucaaradna maaha, muxaafidna maaha, waa Abgaal, waa nin la yaqaano, ilmihiisa iyo reerkiisu iska walaaqdaa, nin la yaqaano waay. Mucaaradna maaha, muxaafidna maaha. Ninkaa kaloo jareerkaa soo baxay waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed Cosoble ayaa meesha geeyey oo qalqaaliyey oo ka dambeeyey in ninkan kursigiisa loo xiro. Cosoblea ka dambeeyey, xildhibaan Cosoble ayaa ka dambeeyey. Wax walba waan ognahay annaga, wax naga qarsoon haba yaraatee ma jirto, waan ognahay. Marka keliya waxaan rabaa inaan Cali Guudlaawe idhaahdo doorashadaada horta iska walaaqo, laakiin dadka masaakiinta ha soo lugeyn. Hadda toddoba kursiyaa hartay, 25 kale waa isheeg, waa Jowhar oo dad kalaa maamuli doono oo dadkii iska lahayaa kasoo bixi doona halkaas. Laakiin adiga meesha aad xiratay sidii Dani u sheeg toddobada kursi aad hayso inay dad u xiran yihiin oo dadkii iska lahaa aad siinaysa, dadkii aad ugu talagashay inaad siinaysa. U sheeg hooyooyinkan masaakiinta ee dahabkooda iyo ayuutooyin soo galay, thank you, ee ayuutooyinka soo galay ee ii sheeg lacaga aruursaday. Ilaahay rasuulkiis intaa ka baqdo, u sheeg inaan Jowhar la imaan karin sidii Dani. War Cali Guudla waa aragtay, Cabdicasiis Laftagareen, war Qoorqoor waad aragtay. War qofka bini aadanka lacag lama geliyo. Wallaahi aadaa uga nahay. Cidna dowlad lacag ma siiday tiri, jeebkaygaan ku socda, diyaaradan erga saaray, meelaan dejiyey. Dhiman guddiga kamida doorashooyinka qaar aniga farsamooyin wax iga qaatay. War waxay sheegaysa gabadhaas caloosha ku xanuunay. Isku soo wada duubo, waxaa la yidhi ID card la imow. Khadiijo Maxamed Diiri ma rabtaa inaad la tartanto? ID card Khadiijo Maxamed Diiri ma ID card iyo xalay wadataa? Maya. Falxado ma waxay wataa dadkan, maxaa la yidhaahdaa, jareerta, muxuu ahaa magacooda, ma waxay wadataa ID card? Labadii maanta tartamaysa, ninkii Abgaal iyo ninkii jareerka, ma ID card ay wateen? Maya. Qofka markii la rabo in wax loo diido meelaa looga soo baxaya. Horta halkaasaan ugu gudbay. Cali Guudlaawow, Ilaahay dartiis intaad u soo hadasho, warqad u soo qorto, dadka ha soo lugoyn, inkaaraa kugu dhacee, way kaa naxayaan dadku, uqdaday dareemayaan. Walaalow macaanow, Dani maanta warkiisa waa cadiya, Axmedoobena waa cadiya, Cali Cabdicasiis Lafta Gareen waa cadyahay, Qoorqoor warkiisa waa cadiya. Adiga warkaaga waxaa lagaa rabaa, bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Wallahi inaana been kuu sheegin oo bilaahi oo tallah, aakhiro waa lagu weydiinayaa, aakhiro waa lagu weydiinayaa. Qof bini aadana lacag ha gelin. Cali Guudlaawow, ani xildhibaanaan rabaa, Jowharaan u soo socdaa, ergaan soo wadaa, lacagaan ka soo bixiyey diyaaradda, lacaga 101 oday lacagay iga rabaan. Diyaaradii halkii qof $150 ka bixiyey. Waa meeqo? Ilaahay aynu ku dhaariye, waa meeqo? 101 qofood $150 waa meeqo oo diyaaradda? Maxaa qarashka qofka intaas leeg loo gelinaya? Maxaa qarashka intaas qofka leeg? Ilaahow, war ilaahow, dadkeena xaggee iyo dalkeena laga haystaa? War waxaan rabaa inaan halkan fariin uga diro. Anaa dirayo fariinta, anaa dirayo. Toddobada kursi ee hartay ee Jowhar taalla, dadka tartamaya waxaan leeyahay ha degdeganina, ha degdeganina, ergooyin ha dirina, ergooyin lacaga ka bixinina, xaqiiqjiya. Markuu Cali Guudlaawe ku yidhahdo kursigan inaan u rabaa, gurigaaga iska joog. Markii uu kuu yeero, uu ku yidhahdo kaale kursigan tartan, oo maqal iyo muuqaal aad ka hayso, ayaad lacag iyo juhdi bixin kartaa. Waa iga talo. Jowhar waxa ka socda doorasho ma ah, kuraas dad loo xirayo waaye. Ilaahay ha laga cabsooda, lacagtiina iyo juhdigiina iska haysta.
Ooyintiina waa dhibe. Gabar Soomaaliyeedoo oynays, hooyo Soomaaliyeedoo oynays, aabbe Soomaaliyeedoo oynay oo dhahay aniga sidaana laygu sameeyey, miyaan dadku aakhire ka cabsoonayn? Warkayga si fiican u dhegeysa. Waa fahmi haddaa adi fahme, iska taageer. Adaa fahmaaye, aakhiraa lagu weydiinaya. Adeer, anigu been iyo naxli iyo tuugnimo ma taageera. Adeer, Farmaajo waxaan ku taageeraa waa daacad iyo kalsooni. Iskama taageero Farmaajo aniga. Farmaajo intuu ii yimid ima dhihinio lacagaan ku siinayaa oo wallaahi oo bilaahi watallaahi i taageer. Farmaajo ima dhihin xilaan ku siinayaa i taageer. Waxa uu qabtay ayaan ku taageerayaa. Cabdicasiis Lafta Gareenaan taageeraa, Qoorqooraan taageeraa, Mahdi Guuleedaan taageeraa. Ma lacagay siiyeen? May. Qofkii wax qabad fiican la yimaado waan taageerayaa. Qofkii kaloo tuugana waxaan leeyahay dadka masaakiinta lacaga gelin, dadka masaakiinta lacaga gelina. Cali Guudlaawow, dadka Jowhar imaanaya u sheeg in kuraastay dad u xiran yihiin. Intaas keliya. Aniga Cali Guudlaawo ma cayn, ma dhihin nin xunaa tahay, ma dhihin, laakiin advice aakhire iyo adduunaan siinaya. Jowhar hooyo Soomaaliyeedoo timid haddana la yidhahdo kursiga uma tartami kartid, waxay kugu tahay eheno. Marka u sheeg, anigana halkaana uga sheegayaa, Jowhar qofkii rajo kala how oo lacago bilyan haystow aad iskaga soo khasaaray. Kuraastaas way xiran tahay, dadaa loo xiray, waa iska cadda in maanta nin mucaarada la soo saaray, way iska cadda. Ilaahay hanugu ammaansado, Ilaahay hanugu ammaansado. Aan ka gudba halkaas. Mucaaradkii waxba ma hayaan, mucaaradkii waxba ma hayaan. Heer waxaa la gaaray la qarinaayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, la qarinaayo oo ra-iisul wasaaraha iyo Cabdikariin Guuleed ileen intay la socdaan waxaa leeyahy maxaa ninka wuxuu la socda in wasiirada layska soo hormariyey, iyo kana diyaaradda gadaal laga saaray. Waxaan rabaa inaan inii sheego, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa la taliyaha dhinaca siyaasadda ra-iisul wasaare Roble. Warkayga si fiican u dhegeysta. Habargidir hadday ahaan lahayd, Maxamedow, Habargidir ma lagu dhici lahayn, brother. Habargidir kursigeeda cidna ma qaadatay, brother. Habargidir kursigay leedahay cidna ma qaadan karta, brother. Adna waa og tahay, adna waa ogahay, Ilaahayna waa ogyahay. Kuraas Habargidir hadday Jowhar ooli lahayd, ii sheeg, Cali Guudlaawe ma qaadan lahayn, xoogna kuma qaadan lahayn. Marka intaas keliya fahan, ma Habargidira iskale lagu leeyahay Jowhar. Barorkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur la taliya ka dhigta Cabdikariin Guuleed Imaaraad. Nin walba wuxuu yidhi Imaaraadka lacag weydiiso. Cabdikariin Guuleed lacag weydiisaa la yidhi, musharax madaxweyne waaye. Cabdiraxmaan Cabdishakuur musharax madaxweyne waaye. Bal warkayga si fiican u dhegeys. Heer waxay gaareen ay yidhahdaan Fahad Yaasiin Farmaajo wuu ku daalay. Fahad Yaasiin Farmaajo, maxaa la yidhaahdaa, ma soo saarayo. Ma Farmaaja Fahad Yaasiin hore u soo saaray? Warkayga si fiican u dhegeyso. Wuxuu sheegay in Fahad Yaasiin oo laga bilaabo inuu madaxweyne ka dhigi doono Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa waxay ciyaalka ku sheekaystaan. War adeer, Fahad Yaasiin waa Farmaajo, Farmaajona waa Fahad Yaasiin. Intaas keliya ogow. Farmaajo waa Fahad, Fahadna waa Farmaajo. Intaas keliya ogow. Ii sheeg, Cabdiraxmaan Cabdishakuur soo saaraya. Fahad Yaasiin hadduu Cabdiraxmaan Cabdishakuur soo saarayo, isaga madaxweynaha noqdo. Soo xildhibaan ma raadinayo? Warkayga si fiican udhigay. Soo xildhibaan ma raadinayo? Isaga madaxweynaha noqdo. Aniga haddaaba qof soo saari karo, anaabii soo saari kara. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Farmaajo waxa waaye wuxuu haystaa kalsooni shacab. Farmaajo dadka Soomaaliyeedaa jecel, cadowga Soomaaliyana neceb. Waa intaas keliya. Gorgor iyo Danab, Haramcad, Duufaan, xooga wadaniyiinta, NISA, booliiska sida gaarkaa u tababaran, maxaa la yidhaha, asluubta, waxaasoo dhan ayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u hamuun qaba inuu sii joogo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo anigaa jecel inuu mar kale madaxweyne noqdo. Ummadda Soomaaliyeed ayaa jecel inuu mar kale hogaamiyo. Marka waa loo waayey dulduleel, waa loo waayey dulduleel, Waa loo waayay. Farmaajo waxaa la rabay baddii inuu soo celiyo, lama rabin. Farmaajo baddii in Kenya laiska dabawareejiyo oo dhibaato la geliya ayaa la rabay. In Farmaajo doorashada intaan la gaarin haddoo kale la yidhahdo, Farmaajo badduu soo celinaya, baddii dibaa loo dhigay, Farmaajo waxba maaha, Cabdiraxmaan Cabdishakuura baddii soo celiyey, bababababa deedaadi. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso, muuqaalkana share garee. Farmaajo wuxuu haystaa kalsooni shacab. Yaa waaye ninka kalsooni shacab haysta? Yaa waaye qofka maanta la dhihi karo wuxuu haystaa kalsooni shacab? Xildhibaanada soo baxday ayaa laga yaabaa inay qofkaasi doortaan. Yaa waay? Waxaan kasii jeclaan lahaa in la yidhahdo Rooble musharax waay. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, Farmaajo weerar walba oo lagu qaado, Farmaajo waxaa lagu weeraray 12 ninaa lagu weeraray, 12 nin caano waa laga cabi waay. Aqligoodii iyo aqoontoodii intay isku darsadeen ayuu Farmaajo keligiis, waa keligiis, ilaa annagu shacabaana waxba ma qaban karne, annagu shacabaana waxba ma qaban karne. Farmaajo keligiis, bal warkayga si fiican u dhegeyso, Farmaajo keligiis ayaa iska dhiciya 12, 12 iyakoo ah ayaa saddex nin kusoo biirtay, Axmedoobe iyo Deni. Maya, sorry, laba ninaa kusoo biirtay, Axmedoobe iyo Deni. 14ay noqdeen. Geed gaaban iyo geed gaabanay u koreen, geed dheer iyo geed gaabanay u koreen, way ka caana cabi waayeen. Farmaajo wax walbay sameeyeen. Gaaladay yidhahdeen waa inu baryana, annakaa ini taageersan, nimankaan la ceyrinayo, safiirka Qaramada Midoobey iyo kii African Union, annakaa jecel, ha joogaan, AMISOM 10 sana ha joogto, anaa ina jecel, Farmaajo naga saara. Meel walbay tageen, geed walbay koreen, waa u suurtoobi weyse. Waxaa ku soo biiray 14 nin, Rooblaa ku soo biiray 15 nin. Wallahi geesi inuu yahay. Aniga horta ninka waxaan ku jeclaaday geesi inuu yahay. Maanta cid garab siinaysa haba yaraatee oon shacabkan waa iska, shacabka waa iska degan yihin, waa iska jecel yihin shacabku maanta, waa iska wada aaminsan yihiinoo dowladdaas kor ka fiirsanayaan. Laakiin 15 nin oo geed gaaban iyo geed dheer u koray, oo hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur diyaaradda gadaasheeda laga geliyey oo Imaaraadka la geeyey, oo la yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur laga dhigay la taliyaha dhinaca siyaasadda ra-iisul wasaaraha. Warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. 15 nin, wara ninka uqira igraalaada, ninka uqira, ninka uqira libinta. 15 nin oo uu ku jira ra-iisul wasaarihii dalka ayaa ka caana cabi waay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Way ka cabi waayeen ilaa markii dambe xataa aniga ciidan iga soo raadsadaan ay yidhahdaan, ey ey dhalaa tahay, hawiyaa tahay, doofaar doofaar dhalaa tahay, waa lagu dilayaa Farmaajo, wallaahi bilaahi tallaahi inaad haddaad sii noolaato waa haye, maxaa rabtiin, maxaa dhacay, nagu soo biir oo 15 inaad tihiin, ma 16 aynu ku noqonaya, sharaftaa naga qaadaysiin. War 15 inaad ninkaas iskaga dhicin weysa, 16 iskaga dhicin ma karnee. Walaalayaalow idaaya, aan dowladnimada iyo qarnimada iska taageere. Warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican. 15 nin oo ra-iisul wasaarihii dalka iyo sheeg maxaa la yidhaahdaa, iyo 14 nin, Axmedoobe iyo Dani iyo kuwii Jasiiro ku jira ayaa Farmaajo waxba ka qaadi waayey. Heer waxay gaareen hadda ay raadiyaan inay lacago, qaabkii lacago lagu dumin lahaa Farmaajo ay raadiyaan. Sorry, qaabkii Farmaajo lagu ridi lahaa ay war intay ka adkaan waayeen oo yidhaahdeen, fiiri, intay isku tageen oo yidhahdeen, ra-iisul wasaare, Farmaajo doorashada laga saaro. Maxaa dhacay? Waa markuu siyaasadda ku cusaaba mogta, ninka muwaadin waayo, waa tartami karaayo. May, ninkaan ma tartami karo, ninkaan ilmihii u gatay, qaa'in waddan waaye, waxaa lagu hayaa dembiyaa lagu hayaa, Farmaajo ma tartami karo ra-iisul wasaare. Haye, caadi waa hadduu tartamo, intiinaan waa tartamaysiine. Maya, markii dambe sidii ra-iisul wasaare dhahay, macquul ma qofkan qof muwaadin waay, anigaan hadda haddaan isharaxo waa lee ogolyahay, cid diidi karta male, qof walba musharax noqon karaa. Markaase waxay yidhahdeen, maya, ninkaan ma lala tartami karo, waxa waaye dadkii dalkaa iska jecel. Xildhibaanadii aan soo, ra-iisul wasaare, ma waxay kula tahay Juhdi walbaan ku bixinay, 120,000 oo dollaraan bixinay, 220 xildhibaan ayaan lacag kaasha siinay, kuwo kale wasiiraha u ballan qaadnay iyo wasiiru dowlayaal iyo waxaan u ballan qaadnay. Ninkaan qaabkaas ku soo baxay doorasho annaka aan maamulano, ninkan ka soo baxay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Doorasho aan maamulano ayuu ka soo baxay qofkan. Marka ninkan ma lala tartami karo. Haddana dadkii aaba iska jeclaadaba, shaqo fiican uu qabtay dalkii iyo dadkii, baddii waa soo celiyey. Ra-iisul wasaare, runta aan kuu sheegay, ninkan ma lala tartami karo. Waxaaba hadda macquulaba in wareega koowaad oo saddex cod uu helaba oo la yiraahdo Farmaajo wareega koowaad saas, wareeg labaad iyo wareeg saddexaad baan lan gaarin. Annakoo dalka gacanta ku hayno wareeggii labaadaan tanaasulin. Marka ra-iisul wasaare, ninkan dembigaan kusoo oganaa, daduu laayey, ciidanuu laayey, Badbaado Qaran, elitariyo ilmo raray, aan dembi kusoo ogno. Odaga waxaa yidhi, horeed aniga waxaan aniga ma dhihi karee madaxweyne ma tartami karee, iga tag. Waayahay, maya, dalkan waa qabsananaa, ciidamaha keenna. Odaga way la xumaatay dalkii adoo ra-iisul wasaare ka ah in ciidamo iyo dhibaato ay timaado, maxaa yeelay aday aabba ku leeda beri wixii isqaban waaye, waxa ay rabaan iyo xilka uu hayo ayaa isqaban waaye. Ayakii dhexdooda ka tolatay, waa isku dhaceen, ayaanay ra-iisul wasaaraha la dagaaleen. Markii dambe waa haddana la heshiiyey. Markii dambaa haddana odagii loo yimid oo gacan lagu qabtay. Hadda odayga Imaaraadkiiaba loo wadaba, Imaaraadkii ayaaba loo waday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wallahi Cabdikariim Guuleedi kulli way la socdaan. Xataa qaar badan oo aanan ogeyn ayaa la socda, laakiin xogtaan dadaan ka helnay inay la socdaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdikariim Guuleed oo ay si gooniya Imaaraadka lacag u weydiisanayaan, isagana uu Imaaraadka lacag gooniya weydiisanayo. Marka lacagahaasoo dhan waxaa la rabaa in lagu dumiyo Farmaajo, oo Farmaajo ilan waa looga adkaan waaye af. Farmaajo af waa looga adkaan waaye, qabiil waa looga adkaan waaye, social media waa looga adkaan waaye. Maalin maalinta ka dambeysa hooyo ama nin aa leef iska soo gelaya, Farmaajo ha noolaad uu iska leey. Ninkii dad taageero badan oo helay, si kale ninkan ma lagu ridi karo hadda, lamana dhihi karo ma tartami kartid, already doorashadii waa timid, ninkan lacagaan u isticmaalno. Laakiin Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo 7 Minute ma qabaan in lacag loo isticmaalo. Waxay aaminsan yihiin lacag Farmaajo hadda ka hor inuu kusoo baxay, lacag walba oo la bixiyey oo juhdi walba oo la bixiyey Farmaajo oo kusoo baxay. Marka waxay aaminsan yihiin qaab kale ninkan in dalka looga saaro oo magaaladan xabad laga bilaabo. Waa fikirka Xasan Sheikh watee, oo ciidamo meel walba la dhigo, oo Kaaraan dhinacaasoo dhan ciidan la dhigo, inta magaaladan ciidan la dhigo, meeshaan gurigan Jacfar ciidan la dhigo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Oo meel walba ciidan lasoo dhoobo oo adhowdii la yidhahdo adeer iska tanaasul, dalkii dalka u tanaasul ay qabaan Xasan Sheekh. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo nimankan la socdana waxay qabaan in Farmaajo lacag lagu dumin karo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Marka siyaasad ay u wada dhan yihiinna ma hayaan, aqli ay u wada dhan yihiinna ma hayaan. 15 nin ayaa hal nin aqoon iyo cilmi iyo darajo iyo naxariis ku gaari waay. Waa ka siyaasad dhinacay ka xiraan, dhinac kale ku fura. Hadda ka hor Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi, markii la yidhi waxaa la dhisaa golo, ayaa Sheekh Shariif iyo waxaa isku xigay iyo baalkii iyo sheeg 7 Minute iyo waxaa isku xigay mid kale. Markaasaa madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu yidhi, maanta golo iyo dalkan uma baana, dalkan doorasho ku jira, dagaal iyo golo iyo wax la yiraahdo iyo badbaado iyo midna ma leh, doorashada aan galno. Markaasaa waxaa la yidhi ra-iisul wasaarihii hore haddana galay. Markaasuu yidhi, waa run madaxweynaha, waa runtiis, maanta dagaal iyo qabiil iyo in dalkan la keeno waxba faa'iida ma noogu jiro, dalkii dadkii ku baaba'aya, dhibaataduna way jiraysaa. Marka golo iyo wixii aan iska dhaafno. Cabdiraxmaan Cabdishakuur kulaha Farmaajoaba nagu dhex jiraba, inuu Farmaajo shirkuuba ku dhex jiraa. War waxay tahay ma annagii dhexdayni? Markaasaa la yidhi, adeer waxaas ma shaqaynayso, waana mahadsantihin, waa lagu kala tegey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi Farmaajoaba shirkii nala maamulay, qaab walba ay u xiriiraan, qaab walba u furfura. Warkayga si fiican u dhegeyso. Ninkan waa ka aqoon badan yahay, waa ka naxariis badan yahay. Sheekh Shariif waa taageersan yahay Farmaajo. 7 Minute waa ogyahay inuu ninkaan nin fiican yahay. Marka baashu dhinac kale dhinacay ka xiraan maa dhinac kalea laga furaa. Marka hadda waxay isku raaceen in lacag intii la raadiyo lagu dumiyo, in lagu dumiyo. Adeer, ninkan waa geesi geesi dhalay. Xataa 20 haddaad soo noqotin waa inu ku filan yahay. Farmaajo wuxuu taagan yahay ii daaya kuwan, aniga kuwan waa ka aqoon badanahay, waa ka cilmi badanahay, waa ka naxariis badanahay, Ilaahayna waa uga dhowahay, ii daayo, ii dhaafo, anaa aqaane.
Dhinacay ka xiraan, dhinac kalan ka fura. Farmaajo shirka fadhiye aa laga keenay. Maya, ayeeyaa fadhis. Adeer, waxaas gologolo iyo badbaadi wax la yirahdo ma naqaan, iyo ciidan iyo xabad ma naqaan. Dalkan doorasho aadaya, doorasho ciddi rabta kursi ay ku guulaysato waagaa u beri. Hadda Rooblow hadda ayaantan ku shubtay. Rooblow yiri: "Aniga la taliyaan ku ahay ra-iisul wasaare, siyaasadaada dadku waa dhaliileen, siyaasadda waa kugu yar tahay, anaa siyaasi ah." Xaw siyaasad ka yaqaana Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Anaa la taliyaha siyaasadda ra-iisul wasaaraha kuu noqonaya. Hadda waa kaas, waa la qarina xataa kaamirada inuu la socdo heerka ay gaareen. Farmaajo ciddii raacas kama cabsoonayo. Farmaajo Abiy Axmed hadduu rabo gacantuu qabsanaya, ciduu ka cabsoonayo ma jiro. Iyaka maxay u qarinayaan? Already waaba ku heshiiyeeni. Muxuu yisiri? Dadku ma ogaanayaan. Hadda xaggee laga ogaaday inay u wada raaceen Imaaraadka? Xaggee lagu ogaaday? Adeer, Imaaraad iska dhaafa, Sacuudi Carabiya iyo Masar iyo haddaa u tagto, adeer, dalkan inaan Farmaajo ahayn madaxweyne kama noqonayo, kamana noqon doono. Shacabka Soomaaliyeed waxay ku qanacsan yihiin, habbina ku yihiin xafidahu Llahu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayay ku qanacsan yihiin, waana noqonaya madaxweyne 20 sano dalkan maamula ayuu noqonaya. Adeer, Siyaad Barre dalkan inuu maamulaya aniga aabbay waa ku qanacsanaa, adigana aabbaha waa diidanaa. Sabab ma is weydiis? Maxaa yeelay dalka iyo dadkay diidanaayeen in la maamulo, horumar la gaarsiiyo. Africa la marwanaan gaarin, ciidamadeena nabad ilaalinaya Uganda iyo meelahan u aadi jireen. Taariikhda Google ku qorno. Intii aa qabiil iska soo qori lahayd, babaadaada aabbahay aydu ku dhasho Farmaajo tuug waayba intaa soo qori lahayd, Googlaha tag, taariikhda baro. Maxamed Siyaad Barre ummadda Soomaaliyeed waa jecleyd inuu dalkan maamulo, 20 sanana waa gaarsiiyey. Tuug tuug dhalay iyo ey dhalana madaxu ka toogan jiray. Muxuu aabbaheen uga soo horjeesan waaye oo aabbaheen u noqon waaye kuwa tuugada oo dalka duminaya? Maya, wuxuu ogaaday dalka iyo dadkaba dowladnimada iyo sharafteeda inay tahay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona 20 sano dalka maamula, mana diidi karti. Waa lagu maamulaya because maamul ma taqaanid, waxaana ma lagu barin. Aabbaha ayaa tuugaha, adigana tuug iyo qabiiliistaa noqotay. Xataa ma taqaanid qofkaan aad caynaysa, leefkaygaa soo gashaa iga caynay, inuu dembi kaa soo gaarayo ma ogid. Maalinta aakhira waxaa lagu leeyay: "Ninkaan maxaad ku caynaysa? Adi muu ku haysta? Maya. Ma aabbaha ayuu haysta? Maya. Ma hooyadaa u haysta? Maya. Maxaad ku haysata?" ayaa lagu weydiinaya. Ma taqaanid waxaanay hadda igu caynaysa. Marka aabbaha ayaa marka hore tuugaha oo diinta ku barin, adigana sidii waxaa rabtaa isbaaradii aabbaha joogi jira. Hooyadaa waxay kuu sheegtay aabbaha inuu maalintii $300 uu ka keeni jiray waddadaas, laakiin dhiigga ummadda Soomaaliyeed uu banaystay, intaasoo qofood uu ku dilay laamiga. Adiga marka wixii yaa rabtaa oo isbaaradii iyo tuugnimadii yaa rabtaa. Annagu adeer ma rabno. Annagu waxaan rabnaa dalkan 20 sano Farmaajo inuu maamulo. Waxaan rabnaa ilmaheenna mustaqbalkooda, maadaama annaga mustaqbal la-aana dhigteen, aabbaha iyo adeerka ayaa mustaqbal la-aana dhigay. Maadaama mustaqbal la-aana dhigteen, ilmaheennana mustaqbal la-aan ma noqonayaan. Saddexda wallaahiyaan kugu dhaartee, waan u dhimanaya. Dadka nafta ka cabsooda maaya. Caawa haddaan dhinto, waxaan aaminsanaya inaan jannada galaan, inaan dalkayga iyo dadkayga aan u dhimanayo, caruurteeda mustaqbalkoodana aan u baahnay. Ninaan Farmaajo ahayn dalkan ma maamuli karo. Nin cusubna waxba noo tari maa oo dalka meeshuu maraayo ma yaqaano, meesha dalkan ay gaarsiisan tahay ma taqaano, horumarkeena meesha uu rabo ma yaqaano. Ninaan Farmaajo ahayn, kuwaana waaba lasoo tijaabiyey. Nin jasiiro jooga oo maanta xil u baahan yaa ii keeni kara? Xasan Sheekh madaxweynu noqday, Sheekh Shariif madaxweynu noqday, 7 minute ra-iisul wasaaru noqday, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wasiiri arrimo dibadeedu noqday oo bahalkii badayna uu ku gatay. Bar warkayga si fiican uga. Shariif Sakiin jaakadiisuu dhigtay inuu ummadda Soomaaliyeed gumaado, inuu yidhahdo madaxweynehan kasoo noqona Koonfur Galbeed, ayuu cunugiisa wuxuu keenay baarlamaankii Soomaaliya. Dulinimadii iyo foolxumadii wax uu qabtana male. Koonfur Galbeed maanta wadooyin iyo qurux Cabdicasiis Laftagareen heerka uu gaarsiiyey, you can imagine. Jaamacadaha ka dhisan maanta, iskuullaha ka dhisan, wadooyinaa ka dhisan, garoomaha ka dhisan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, dalka iyo dadkaba waa guulaysanayaan. Annaga dowladdan daafacna, dowladdan garab siinana. Maxaa yeelay haddii annaka dowladdeennii anigaan ku raaxaysan lahaa aad dumis, ta carruurteyda dumin mayse. Mustaqbal wanaagsanaan u sameynaya. Anoo Shabaab iyo ay dhalay iyo Imaaraad iyo Kenya dalkan ka xoreeyey ayaan dhimanaya, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaah.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay dowladnimadaana deeqda. Farmaajay u waayeen dacaayad, dacaayad. Waxaa la yidhi Farmaajo sidee aan doorashooyinka mara xilli waryaa u sheegaya xildhibaan Koonfur Galbeed ka yimaada haddaa idhaa Farmaajo waa tuug, miga yeela anig maye. War si walbaad qofka u cayso wuxuu sanayan kama dhigi kartid. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxay ka shaqaynayaan Farmaajo inay dembi ku helaan, mana ku helayaan. Maxaa yeelay nin Ilaahay iyo xarigiisa haysta, shantiisa salaad tukado, iyaka iska dhaaf inay tukadaane, xataa ma laga yaabo inay hurdada salaada u kacaan oo wallaahi. Maxaa yeelay waa muxaafid, waa daacad, Ilaahay ayuu yaqaanaa, dalkiisa iyo dadkiisa. Maanta hanti uu ka aruursanayo dalkan oo galabtadan oo madaxweyne u yahay ma laga yaabo inuu ku xisaabtamo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne, kalsooni shacab ayaad haysataa. Waxaadan ahaynna cidna kaa dhigi mayso, waxaadan ahayn cidna kaa dhigi mayso. Farmaajo waxaa la yidhi tuug waayo, lacaguu dhacay. Farmaajo guryuhu waa ka firi, Farmaajo guryuhu Uganda ka gatay, ma ogidiin. Farmaajo waa qarinaya baba wax soconaya. Dadka Soomaalida waxay tiraahdaa been soconaysa la imo, beenaan soconayn ma soconayso. Waxaa la rabaa markaa wax sheegaysid wax soconaya inaad la timaado. Farmaajo wuxuu sanayna cidna ka dhigi mayso. Farmaajo ani hadda ma bedeli karo. Waxaan ku ammaanay waa waxaan ka arkay. Waa nin Ilaahay yaqaana, waa nin Ilaahay rasuulkiisa yaqaana, waa nin shantiisa salaad tukada, waa ninaan ku mashquulsanayn mucaarad iyo doorasho, iyo nin dalkiisa iyo dadkiisa u horumarlaan ku mashquulsan, nin biilkiisii u bixiyey sadaqo oo dad masaakiina iyo agoon meelo u dhisay. Maanta ciidankii iyo shaqaalihii dowladda mushaarkooda automatic uga dhigay, ciidankeeni qaranka noo dhisay. Maanta caasimadeeni sidaas tahay. Nin ka fiican dalkan iyo dadkan ma soo maray. Soomaaliyey, anigu mar walba live waxaan usoo galaa tale inaan siiyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay sidaan qabiil uga tegi wataga. Qabiil waxba maaha. Qabiil hadduu wax taraayo 30 sano ayaan beesha caalamka la tartami lahayn. War Etoobiyadan hadda dagaala ka dhacay, maantana waa nabad, saasaa diyaaradaha u degayaan. Annaga maxaa noo diiday? Ma 12 ninoo jasiiro ku jirtaa dowladnimadeennii iyo qarannimadeennii iyo qarankeenii iyo ciidankeennii iyo baddeenii iyo carruurteenna mustaqbalkooda hortaagan? Maya, ma dhacso. Waxaan rabaa xildhibaanada sharafta leh ee muuqaalkayga ini soo gaaro, ninaan Farmaajo ahayn codka haddaa siidin, Allah idinku cadaabo adduunka, Allah idinku cadaabo. Maaha inaan taad nin kale codka siido ay tiraad oolba waa dhibanaya, maaha. Adduunka Allaha kuga cadaabo oo 30 sano kaadida iyo xaarka sariirtaa lagaga qaado Ilahan kaaga baryay. Waddankan dhibaatada uu ku jiro waad og tahay, waddankan dhibka uu soo gaaray waad og tahay, waddankan heerka uu soo gaaray waad og tahay. Haddaad nin kale codka siido, Allaha kugu rido cudur 30 sano adag sariir uga kicin. Adduunka Allaha kugu cadaabo, aakhirana ma iska badaay. Maxaa yeelay xildhibaanow, dalka maanta inaa badbaadisiduu kaa raba. Caruurtaada mustaqbalkooda ka hadal, caruurta gabdhahaaga mustaqbalkooda ayaa gacantaada ku jira. Xildhibaanow, ninaan codka ahayn, aaway baarlamaankii 10aad ee 120,000 oo doolar la siiyey? Lacagtiina waa qaateen, Farmaajona codka waa siiyeen. Oo Ilaahay beri ku cadaabi maa, oo Ilaahay beri ku cadaabi maa. Ummadda Soomaaliyeed waxay u keeneen madaxweyne ay ku qanacsan yihiin. Baarlamaankii 11aadow, dalka Soomaaliya badbaado idinka raba. Xildhibaanow, ama Jowhar ka soo bax, ama Kismaayo ka soo bax, ama Gaalkacyo kasoo, Boosaaso ka soo bax, ama Dhuusamareeb ka soo bax, ama Teenada Afisyooni ka soo bax. Xildhibaanow, dalka iyo dadka waxaad ku badbaadin kartaa oo wallaahi inaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo cod ka siido. Haddaa nin kala siido, Ilaahay waa kuga cadaabaya, Ilaahay waa kuga cadaabaya. Maxaa yeelay hooyadaas meeshaas 30 sano dhibaatada ku hayso, haddii dalkeena iyo dowladnimadeeda hormarto, maamadan gurigaa loo dhisaa, ilmaheeda iskuula loo geynaa, dugsiyaa loo geynaa, dalka amnigiisa waa ficnaanayaa. Noo doorta qofka aragno. Maanta aniga codkayga xildhibaanadaa iskale beri, laakiin may anaa codaysanaya, kuu shallayn ma, kuuna baryi ma, anaa codkayga siisanaya cidda aan isleeyahay dalkii dadkay badbaadinay. Laakiin maanta dalka noo badbaadiye, ciidanka noo badbaadiye, xuduudaha noo badbaadiye, baddeenna noo badbaadiye, mustaqbalka caruurtiina iyo kuweena xildhibaano noo badbaadi. Maanta Farmaajo ayaa codka xaq u leh.
Oo Ilaahay ogyahay oo maanta $1, nus dollar Allah i siiyo, Ilaahay galabta may gaarsiiyo, Allah igu cadaab hadduu nus dollar isiiyo, hal nus dollar xataa inaana ka helin. Laakiin mustaqbalka caruurtayda ayaa Farmaajo ku jira. Markayga si fiican dhegeyso, xildhibaanow, codkaaga sii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa lagu doortay, codkaa Ilaahay waa kugu cadaabayaa. Xildhibaannimada lagu siiyey hamoodin, Ilaahay wuxuu kuugu sahlay waa lagugu fiirinayaa waxaad wax ku qabanayso. Ninaa jid iska maraya hadda ka hor, iga raalahaada, jiduu iska maraya, lacagu helay. Lacagtii markuu helay waa qaatay, xaafadihii wuu weydiiyey, lacagyaa ka maqan, waa la waayey. Waagii dambe lacagtii wuu iska cunay, wuu iska shaqaystay. Ilaahay lacagtii u nimceeyey, lacago badan uu ka helay. Lacagihii uu helay waa sadaqeeyey, masaajida iyo wuxuu ku daray. Lacagtii uu helay ayuu intuu shaqeeyey oo ku shaqeeyey oo isagii mid fiican helay. Ilaahay qofka uu wax siinayo cidna ma kala tashanayo. Xildhibaanow, inaad xildhibaan noqoto oo Jowhar aad tagto, haddii aad xildhibaan lagaa dhigayn, Ilaahay Jowhar kuma gelin, waa lagaa celin lahaa, xanuunaa lagugu qaban lahaa, waa lagaa reebi lahaa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Ilaahay wuxuu kaaga reebaana meesha ku jirta, laakiin waxaa laguu siiyey oo ugu guulaysatay berita Ilahay inuu fiiriyo codka meeshaad geenaysa. Codkaaga xalaal ku bixi, lacagtaa rabta qaado, ciddaa rabta lacag ka qaado, Farmaajo haddaa rabta lacag ka qaado, kuwaan mucaaradka lacag ka qaado, adigay kuu taa, laakiin codkaaga ummadda Soomaaliyeed u badbaadi. Warkayga si fiican u dhegeyso. Ilaahay waa kafuur raxiim, waana shadiid ilciqaab. Ilaahay qofka isagaa ciqaaba, isagaana u naxariista. Intaas ogow, xildhibaanow, dalka iyo dadkaba badbaadi, insha Allah. Hadduu ilah annakana Ilaahan ka baryaynaa, shalay Ilaaha noo keenay, inuu Ilaahay noo sii hayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dowladnimadeenii iyo sharafteeni iyo ciidankeeni soo noqda. I love you so much. Waa idin salaamayaa, kheyr badan baa idinkaga tegey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.